Soo dhawaa saaxiibayaal, sabta wax ka cusub waxaan soo qaadi doonaa Ballon d'Or-aha waa soo dhawaaday, keliya 7 maalin ka dhiman. Waxaan soo qaadi doonaa Jabhata Blue aysan baraska bisku cayaar wixii aan kula leeshay naadiga PSG kulanka Bayern isbuucan. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Liverpool ayadaa qaadayso Champions League. Ugu dambeyn Bellingham waa yimaaday Eberechi Eze habeen dambe ciyaar doono Champions League. David Raya miyuu yahay haatan goalkeeperka ugu fiicanba adduunka? Camp Nou waa soo furma imaaday saaxiib saaraa leegta ilaa sheerta. Waxaa leeyahay haatan waxaa dhowaan la bixi doonaa Ballon d'Or-aha. Waxaa ka haro keliyaaba 7 maalin. Still waxaa leeyahay haatan waxay yihiin kuwa ugu cadcad markii la dhaho Cusmaan iyo Yamaal. Waxaa soo raacayo Raphinha, waxaa soo raacayo Saalax, waxaa soo raacayo Mbappe, waxaa soo raacayo Vitinha. Haddaa ku dhaho ka waran Yamaal ha qaadayo, Yamaal aabbaalkan qaadayo. Isbuuca muxuu dhahayay? Waxay ii ahaanaysaa wax historiga haddaa anigoo jira haatan areetin aa qaado Ballon d'Or-aha. Laakiin hayloobin inta jaa-isda aan la bixin inay Real isbuucan dheheen ma soo soconno, annaga ma soo soconno, ma imaaneyno, shaqo ma ku lihin, ma soo xaadireyno. Macquul ma tahay? Macquul ma tahay in bahalkan uu dafo Lamine Yamal? Yamaal inuu dafo macquul ma tahay? Waa imaan kartaa. Waxaa leeyahay haatan maxaa isku soo beegay inay Real isbuuc dhahdo ma soo xaadireyno? Isin leeyahay haatan musharaxa koowaad waayaba Lamine Yamal. Amay dhacdaa Yamaal ayaa caaw noqday guulaystaha Ballon d'Or-aha? Waxa ka haraba 7 maalin waayaba. Isbuuca muxuu dhahayay? Waxay ii ahaanaysaa wax historiga haddaan qaado anigoo jira haatan under 18, anigoo jiro 18 sano haddaan qaado, waxay ahaanaysaa wax weyn. Laakiin waxaa leeyahay Cismaan baaka, waxaa Cismaan waxaa leeyahay ma ka yareysto. Horta codeed waa xirmatay, codey kale ma jirto. Waxaynu sugnaa oo keliya isbuuca ka dhimanba, 7 maalin waayaba. Waxaynu sugnaa waxaa lagu dhawaaqaa caawa Ballon d'Or-aha. Laakiin meeshan maxaa loo keenay Mbappe? Real waxay dhaheen ma soo socono, ma soo xaadireyno, shaqa ma kuli ilaa la soo celiyo tii Rodri la siiyey oo la siiyaa Vinicius. Kadib aan wada shuureynaynaa, aan wada hadlaynaa, cilaaqaad yeelanayna haddaan nahay Madrid iyo qolada Ballon d'Or-aha. Isbuucan waxay dhahayeenba xiriirka La Ligaha aaba dacweynaynaaba, waxaan ku dacweynaa aan soo fargelisaba UEFA iyo FIFAba. Maxay waxayin haatan kuwo lidmigu ahba Real waaye. Cadcadka wax kastaa ka filay adi, cadcadka maahano, wax kastaa ka filay. Lakin waxaa leeyahay haatan mashaariicdu waxay yihiin labada nin waad ku waa Cismaan iyo Yamaal waaye. Waxaa soo raaci karo Cusmaan, Maxamed Saalax, Raphinha, Yama, Mbappe iyo Raphinha iyo ane Vitinha. Laakiin waxaa leeyahay haatan waay Real ay u shaacisay, ay u dhahday ma soo socono? Amay noqotaa, amay ka dhacdaa waxaa qaatay Lamine Yamal? Macquul waay. Maxaa Yamaal sisakeeda muxuu sameeyey Real? Horta Real tii ahayd waa dilay, wuu ku raaxaystay heer xitaa wuxuu gar dhaha xitaa Real gool waa dhihi karaa mahalka ma naga badinayanba. Wuu ka dhabeeyna, waa qabtaan le Real ay gool loo martay, waa la bareejeeyey, waa loo saaray. Xitaa muxuu ku sameeyey? Ayuu xitaa ceynayaan xitaa Cusri muxuu dhahayaba lacdeen. Xitaa muxuu ku sameeyey? Inuu ilkaha xitaa soo xirto, biro kusoo xirto, uu dhaho ilkahayga waxaan kasoo dhiganaa calaamadda Catalonia. Waxaa leeyahay marka haatan maxaa isku soo beegay inay Real dhahdo ma soo soconno, ma soo xaadireyno? Amay meesha og tahay, amay ku jirtaa, amaa lagu wargeliyey Yamaal aa qaadayo, Yamaal aa qaadaya bahalkan. Inkastoo Cismaan uu jaa qaaday, laakiin Cismaan hadduu sii qaadi lahaa koobka waxaa adduunka, waxaa leeyahay wuxuu sii ahaan lahaa inay sii abuurto big chance kaleeto. Laakiin blue aa dhex u gashay. Waxaa leeyahay marka haatan isbuucan waaye, waxa ka haraba 7 maalin waayaba. Amay ka dhacdaa Lamine Yamal, amay ka dhacdaa Cusmaan mise Raphinha mise Saalax walaa Mbappe walaa Vitinha? Laakiin waxaa ku leeyahay bahalkaas waxay u badan tahay 85% u badan tahaba Yamaal waay. Laajli waxaa soo baxay haatan waay isku soo beegay inay Real yidhahdaan ma soo socono, lana yidhahdo waa la bixinayaa Ballon d'Or-aha. Wax kale asbuuc waayaba. Dhinac kaleeto Liverpool keliya ma loo saadaalinayo Champions League adee Premier League, xitaa waxaa loo saadaalinayaa EPL Champions League. Ja'da ku leeyaaba waxay yihiin haatan koox ka fiican layaaba koox kasta.
Ku guuleysiga Champions League. Horta kow, Liverpool waxay tahay haatan koox wada dhammaystiran, daafacooda, garbahooda, weerarkooda, dhaawacna aana gelin. Liverpool hal dhaawac ma gelin. Isaaqna sinuu ku maqan yahay, dhaawac maahan. Laba, Liverpool weli waxay tahay koox badinayso. Afar kulan ciyaar, afar waa adkaadeen oo EPL-ka waa adkaadeenba. Laba, saddex, Liverpool waxaaba lagu qabanaya meeshay kusoo qaadeenba 2019, meesha lagu qabanayaba ee ay kusoo qaadeen aa lagu qabanaaba. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay tahay kooxda koowaad ee ugu cadcad ku guuleysiga Champions League. Ani makulahooy walaalkay, ani makulahooy, ani makulahooy, waa kanaa. Liverpool waxay tahay siday ugu cadcad yihiin EPL-ka ay ugu cadcad yihiin jacda. Kow, waxay yihiin koox aan dhaawac gelin, wada tamaam ah, wada fit ah, wada xaji ah, xitaa usii nasanayo Isaaq. Laba, waxay yihiin koox wada adkaaday afartoodii kulan EPL-ka. Afar, saddex, waxay yihiin waxaaba lagu qabanaaba meesha kusoo qaadeen 2019 Champions League. Liverpool lucky ha wado, nasiib ha wado, caaqirso ha dhaliyaan, ha saacideen. Waxay ku leeyihiin wax kasta waxaan ku qarinaynaa guusheenna. Wax kasta haddii xitaa nala xaman lahaa, waxaana ka sheegi lahaa, nala cacaayi lahaa, waxaan wax ku qarinaynaa anaga guusheenna. Waxaan odhanaa kuwo adkaada mar kastaba, anaga waa adkaana mar kastaba. Dhinaca kaleeto, Chelsea jamaahiirtoodu macalinkooda waxay ku wargeliyeen, dhagahaaga furay dhaheen, please, waxaan kaa codsanaynaa ku cayaar oo keliya shaxda kusoo garaacday PSG. Waxaynu hubnaa inaad ku garaaci karto koox kastoo kaa hor imaado, walaa EPL, walaa Champions League, walaa FA Cup. Waxay leeyihiin ba keliya isticmaal shaxda ku isticmaashay naadiga PSG aa ku dishay, wax kale maahaba. Waxay ku leeyihiin waa haysataa taamay ku yihiin. Isbuuca maxay dhahay Ciise Maresca? Macalinkan asaga kooxda dilo, asana adkaado. Afar daafac oo dhexe waxaa lagu kala geeyey, xataa dubi iyo tare lagu kala geeyey. Intee ka dhacday, brother? Fofana aa dub lagu geeyey oo daafac dhexa ah. Jorrel Hato aa lagu geeyey oo daafac dhexa lagu geeyey, dambeed midig, dambeed bix lagu geeyey. Still waxay leeyihiinba waynu ku aragnay, waadna aragtay waxa aad noqonaysid marka aad ku ciyaarto shax aadan lahayn. Please ku ciyaar oo keliya shaxda uga soo adkaatay naadiga PSG. Yani waxaa taha waaye nin soo dilay naadiga PSG. Keliya u isticmaal inaad ku isticmaasho shaxdaada. Ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan solataba Jude Bellingham. Bellingham wixii la dhahaba qaliinuu maray, wuu soo aalamiitoonayaa garoonka, micnaha jimicsigu qaadooyaa, gym uu soo ordooyaa. Haatan waxaa la yaaba diyaar waayaba habeen dambe kulanka Marseille ee Champions League. Caddaanka ku waadayaan bil iyo bar mana maqnayaa hadda jaa xayi waayaba. Habeen muxuu leeyahay ciyaaraba. Waxaa leeyahay haatan Bellingham ayaa qaataa leeyahaaba tababarkii bax Madrid ka hor leeyahay habeen dambe Champions League. Alonso muxuu ku leeyahay? Weli waa adkaanaya. Macalin kale waa kor wado. Haddii Liverpool macalinka inta kor ka wado, kan intuu ka wadaa afar game waa loo adkaaday. Waxaa la qaatay macalinka bisha. Mbappe muxuu qaatay xidiga bisha, laakiin inkastoo kuwa malaki macalinka qaatay xidiga uu qaatay Jaglis. Waxaa leeyahay marka haatan Bellingham qaataa leeyahay tababarka buuxo Real Madrid. Dhinac kaleeto, Camp Nou, Camp Nou aa la furooyaa. Abaar iyo lifa, abaar iyo gaajo iyo deedeen iyo coosaa la iibinaa, cajla la iibinayaa, VIP da hebelo waa u cayna ay baarka waa isdaayeen. Camp Nou is open still. Waxaa la yahaaba dhawaan, waxaa la sugaaba in la daahfuro garoonkii weynaa ee Camp Nou. Waa garoonka ugu weyn qaaradda Yurub. Haddiiba lasoo hadal qaadaba, garoonka ugu weyn, ugu taageeraha badan, ugu xamaasada badan Yurub oo dhan waayaba. Bernabeu waaye maya, Anfield waaye maya, Emirates ma jirto, haye, Old Trafford maya. Hadduu mar imaado Camp Nou waa weynka. Waxaa leeyahay isbuucan ayaa la filayaa inay barka ku citalayahay garoonkooda Sports Camp Nou. Qaabkaasa loo sameeyey, loo naqshadeeyey, waa kaasaa nidaamkiisa. Still waxaa wuxuu yahay haatan garoon la dhahayo waa weynka waayaba. Micna maxaa waaye? Camp Nou wuxuu yahay mid kamida ama wuxuu yahaba garoonka ugu weyn haatan ee qaaradda Yuruba. Still maxaa waaye? Waa weynka waayaba. Dhinac kaleeto, David Raya waaba goalkeeperka ugu fiican waqti xaadirkan adduunka, haa ama maya? Gaabo waaye, hebelo waaye, laba xili isla aan qaadinooyaa cidiga ugu fiican golfska Premier League. Laba season, waa laba season ayuu qaadinayaa goolhayaha ugu fiican EPL-ka. Haatan waa bilaadaba.
Still muxuu kula yaaba? Waxaa sii marayaa saddex clean sheet. Still muxuu kula yaaba? Arsenal waxaa u ciyaaray 100 kulan, shabaqa waxaa ilaashaday 42 kulan. Still waxaa ahba xitaa goolhaye ka fiican 13 goalkeeper ee jooga Premier League ilaa haatanba. Miyuusan ahayn leeyahay haatan kan ugu fiican ee joogo EPL-ka? Dabcan haa, Raya waaye. Haddii kow la dhihi jiray Arteta meeshan wuxuu ka wada dhigayaa wada Spanish Zubimendi hore u keenay, heblow buu keenay. Kan waa tii soo baxda waagii la keenay ninka. Maxaa la dhahayay? Asagoo kacsan Ramsdale oo xulka Ingiriiska u dhashay, xulka looga wacayo waaweynka waaye, ninka muxuu u keenay? Haatan muxuu kuleeyahay? 2 xilli ciyaareed waxaan ka qaatay clean sheet ugu fiicnaa, gool ugu fiicnaa seasonka. Still hadda wuxuu kuleeyaaba waxaa sii maroyaaba afar kulan ciyaaray, saddex kulan clean sheet ku baxaba. Kulankii Manchester United, kulan daraad Nottingham Forest, kulankii Manchester hay Leeds. Still waxaa leeyahay haatan miyuusan ahayn leeyahaaba kan ugu fiican ee haatan joogo ka ciyaaro EPL-ka? Maanta wuxuu noqday 30 jir. Still wuxuu waxaana haatan mid isbaray dadka bara haddii dhinaxtaa gaaboo waaye, hebeloo waaye. Kan wuxuu leeyahay waxaan haatan nin banaanka yaalo. Dhinac kaleeto Eberechi Eze ayaa ciyaaraya haatan Champions League. Saxiixa koowaada ku leeyahay aa la dhacay, saxiixa koowaada ku leeyahay ee la dhaceen haatan Arsenal ninkaan lee waaye. Yes, Madueke waa fiican yahay, Gyökeres waa fiican, laakiin ninka maxaa waaye? Waa meeshii Arsenal ee u bugtay, waa meeshii Arsenal rabtay. Still muxuu leeyahay? Waan ciyaarayaa Champions League Rio. Micnaha Rio waxa ii ahayd inaan imaado Arsenal way sii rumoobeysaa, waa sii soconayaa. Eberechi Eze ahay caawinaa sii wadaa, waa hambaliyeeye. Still isbuuca muxuu dhahayba? Waan idii abaalgudayaa. Still waxaa idin siiyey qayb ka mid a jaceylkayga, waxaa qaadateen jaceylka aniga aan lahaa. Waxaan idinku abaalgudayaa wax kastoo karaankayga inaan kooxdan meel sama aa geeyo, meel sare aa sii geeyo. Arsenal waaye. Haata wuxuu leeyahaba ma sugi kari inaa cayaaro Champions League, inaa garoon u galo Arsenal jacda aa cayaaro. Maanta dadku waa raacay asagii cidna waa maanta baxeenba. Habeenka Bilbao waaye, Bilbao habeenka baxaysaa. Still wuxuu leeyahay ma sugi karo inaa cayaaro Champions League. Hayloobin markii Arsenal keenaysay muxuu ahaa xidiga qabanaya bruniga oo dhahayay kan maa lagu cayaaraa Champions League la dhahayay? Kan wuu ka duwan yahay kii EPL-ka, wuu ka duwan yahay kii Europa League, wuu ka duwan yahay Conference League, waa ka duwan yahay FA Cup-ka, Cup-ka. Maanta wuxuu dhahayba kan ma ku ciyaarayo, kan lee maahan ahaa. Hebay dambe garoonka noo balana, Gyökeres isdiyaari, anaa kaa caawinayo. Eberechi Eze saxiix Arsenal hirgala waayaba. Maxaa id dhahay? Lambarteenkaana hayaa, Eberechi Eze u dhiibayaa. Waa isku raaceen Michael iyo Badra. Maxaa dhahay ugu dambeyn shalay kulankii City Manchester? Hayloobin in Bernardo uu ka baqaayay Dorgu xoog dheeraha, joog dheeraha. Xitaa maxaa arkeyni inuu kubada laga dafaayay. Waxaa leeyahay haatan Silva wuxuu ahaa xidig u baqaya lafihiisa, maadaama uu yahay uu arkayay nin boodaayo, kor u kacayo, joog dheere ah oo Dorgu ah, laakiin ma saacida nasiibka. Shalay waxay ahayd mar la iska iloobay Manchester fiicnaantoodii, cayaarkoodii, hanaankoodii. Waxay ahaayeen waxaa dilo oo keliya Erling Haaland. Gool Messi aa laga dhaliyay, gool Messiyeed aa laga dhaliyay. Fig ma aaminsaneen ba aniga Haalandna ma aaminsaneen ba. Waxaa marka haatan wuxuu ahaa xidiga midka baqaaya. Markuu xidigan la booday wuxuu dhahay Amunikan feeraha weyn ku jiiftaa. Isla wuxuu ahaa mid xitaa fiirina dhahayay, war adi imise mitraa booday? Ay Dorgu waaye. Mar saaxiibada video kuubinayaa insha Allah wayna subixii